Nin oday ah oo nin aad wax gal u ahaayo, oday caaqil ahaa ayaa la dilay. Sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa ama dhaqanka Islaamku ahaa, qofku markuu qof dilo saddex mid bay noqon jirtay: in la cafiyo, in la qisaaso iyo in diyo laga qaato. Mid afraad baa jidho oo dhaqamada Soomaalida ka mid ah, waana in ninkii wax dilay la fakiyo, laga xaajaysan, mag laga bixin, qisaas loo keenin, lana cafin. Ninkii markuu dilay wuu fakaday, wuu ka tegey goobtii. Muddo haddii ninkii la raadinayay oo xaajadiisii la sugayey oo xaajadiisii ay fuli weyday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa go'aan qaatay ninkii dhintay ninuu dhalay iyo raggii jifada ahaa. Waxaa go'aan lagu qaatay ninkii hebel dilay ama aabbaheen dilay inaan soo dilno. Waa la dullaan tegey. Wax la socdo, wax la socdo, alliiftii waxaa la helay reerkaasi meesha uu deganaa ninkaas gacan ku dhiiglaha ah. Waxaa loo yimid reerkii uu ka dhashay ama reerkii uu lahaa ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa. Balse markaa ma joogo ninkii reerka lahaa ee waxaa jooga ooridii u dhexday ninka gacan ku dhiiglaha ahaa. Sidii caadadu ahayd, nimankii waxay sheegteen inay marti yahaan oo martigelyo ay reerka ka rabaan. Gabadhii waa isu xilqaantay, gogol bay siisay, meelna waa geysay. Goor maqribkii ah ayaa waxaa yimid ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa oo reerka lahaa. Sidii dhaqanku ahaa, qofka martida markuu kuu yimaado, dee xoolana waa loo qali jiray dhaqanka Soomaalida ee gobta ah, waana la sooriyeyn jiray. Islaantii buu u yeeray, wuxuu yidhi, "Naa nimanka neef ma u loogti?" "Uma loogin," bay tiri. Wuxuu yidhi, "Saantii heblaaye ahayd u soo qabo." Neef ayaa loo loogo oo loo qalay. Fiidkii hore oo dhan baa la sheekaysanayaa nimankii martida. Martida marka neef loo qalo, haddaan loo sheekayn nimankaa lama martisoorin. Nimankii martida ahaa iyo ninkii ay u socdeen habeenkii inta fiidka hore ahayd ama cashadu ay bislaanaysay, halkaasaa lagu wada sheekaysanayaa golihii loo sameeyey. Nimankii markii la sooriyeeyey, go'aanka u degan wuxuu ahaa markii habeenkii saqda dhexal la gaaro ninkaas inay dilaan. Balse taas waa miday qorshayseene, tii Rabbi ayaa waxay noqotay sida tan. Xilli ay meeshii jiifeen ayaa waxaa yimid roob ceelka geeye ah. Odaygii guriga lahaa wuu ka xishooday inuu gurigiisa jirsado isagii carruurtiisii iyo xaaskiisu, nimankii martida ahaana uu roob bannaanka ku helo. Balse go'aan wuxuu ku qaatay inuu ciyaalka iyo marwada bannaanka u saaro, ayagana qolka uu ku soo xareeyo. Nimankii martida ahaa ayuu u tegey, wuxuuna u sheegay in qolkaas ayaga loo diyaariyey, islaantii iyo carruurtiina meel kale uu kaxeeyey. Koodii bay yimaadeen, waxay jirsadaanba maan rag waa mudacyo afkood. Raggii waxaa la isweydiiyey, maxaa laga yeelaa ninkan? Raggu iskuma jiraane, ragna waa ehel, ragna waa ninkii loo qorsheeyey, nina waa ninkii loo qorsheeyey ninkan inuu dilo, oo waa ninkii aabbihii la dilay. Ninkii go'aan ayuu gaaray, wuxuu yidhi, nin dhibic rooba ii quuri waayey xabad u quuri maayo. Haddii meeshii lagu wada hadlay, go'aan baa waxaa lagu gaaray ninkaas inaan la dilin. Waagii ayaa baryey. Markii waagii uu baryey ayaa loo yeero oo waxaa loo sheegay qisadii meesha ka dhacday iyo qorshahay u socdeen. Waxaan hadalkaas u soo qaadanayaa ninka ragga ah ama qofka bini'aadanka ah cafiska ayuu ku fiican yahay.